Kelimadda waxaan ku bilaabayaa insha Allah sheekheenna faadilka oo kelimaad muqadimaa soo jeedin doona, Sheekh Shariif Tawiil loo yaqaano Sheekh Xasan, insha Allahu tacaala. Falyatafadal maajuuran mashkuura. Afka halkaasaad ku beegi, sheekh, halka dhexda labada samaacadood baa isu tabinaya, marka taasiyada halkaas ugu xidhaysa.
بسم الله، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ورسولنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى: وإنك لعلى خلق عظيم. Ilaah subxaanahu wa tacaala bini aadamka haddii uu abuuray laba qeyb ayuu ka kooban yahay: muuqaalka hadda noo muuqanayo, jirkiisa ka muuqanayo, iyo muuqaal qarsoon oo gudihiisa ku jiro. Lafdiga ee khuluq la yidhaahdo khalqun ayuu la macno yahay asluluqihiisa, waxaana la yidhaahdaa qofka qaabka uu u abuuran yahay. Laakiin markii dambe khalqi waxaa loo yaqaanay oo magacu u noqday qofka muuqaalkiisa muuqanayo, yacni dheeridiisa, gaabnidiisa, qaabku u abuuran yahay, daatadiisa muuqanayso. Khuluq ama laamtoo la reebo khulqi la yidhaahdaana waxaa loo isticmaalay abuurkiisa u qarsoon ama lagu fasiri karo dabiicadiisa iyo qaabdhaqankiisa. Waxaa muhim ah labadaa arrimood, kan u qarsoon ee khuluqa ah. Sidaa darteeda weligaa diimaha alle uu soo dejiyo, diinta islaamkaba ay ka mid tahay, ma arkaysid qof lagu ammaanayo qaab abuurkiisa, la leeyahay qofkaa waa quruxsan yahay, wuu dheer yahay, sidaas ma jiraan waxaas. Qofkaa sida alle uu abuuray subxaanahu wa tacaala ee adduunyada uu ku joogo waa abuuritaan Ilaah uu u doortay, isla markaana aan shaqo ku lahayn qofkaasi wanaaggiisa iyo xumaantiisa midnaba. Ee shayga muhimka ah ee Ilaah uu kula xisaabtamayo qofka waa abuurkiisa u qarsoon ee khuluq ama dabiicada loo yaqaano. Qofka ee waxaa la doonayaa khuluqiisa ama dabiicadiisa inuu wanaajiyo. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu Ilaah wuxuu ku ammaanay inuu dabiico wanaagsan yahay, oo markuu ammaanay kadib ayaa Ilaah wuxuu haddana u raaciyey dabeecadaa wanaagsan sida ay ku sii wanaagsanaani. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr. Yacni waa saddex jumlo ama saddex qayb. Qaybta hore Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku caddaynayaa rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam dabeecada wanaagsan uu leeyahay, dabeecada wanaagsanna raxmad xagga Rabbi ka timid inuu ku helay. Fa bimaa raxmati min Allaahi linta lahu. Waad dabeeco wanaagsan tahay, dadka waad u jilicsan tahay, aad baad u soo dhowaysaa. Taasaa waxay keentay dadkii xataa cadowga kuu ahaa inay kula saaxibaan, agtaada laga soo bato, warkaada la dhegaysto. Taa haddii la waayni lahaa oo ay dhici lahayd inaad dabeeca xun tahay, dee cidna kulama joogtayna waa lagaa carari lahaa. Markuu intaa u sheegay kadib ayaa Ilaah wuxuu raaciyey dabeeca wanaaggaasi waxyaaba aad u sii kabayo. Arrinta u hore waxaa weeye, awalan, haddii lagugu gefo ama dhibaato lagu geysto, iska cafi, facfu canhu, iska cafi.
Dabeeca wanaagga ayay qeybaha u waaweyn ka mid tahay. Haaniyan, markaad cafiso haddana Ilaah dembi dhaaf u weydii, oo Ilaah subxaanahu wa tacala, ilaa rasuulka oo lagu gefo lamid ma aha gef bini aadamka caadiga lagu gefo. Bini aadamka caadiga haddii lagu gefo ayaa waxaad uga baahanay inuu ku cafiyo. Marka rasuulka gefkiisu ama waa diinka bax ama wax ku dhow buu noqonayaa. Markaa Ilaah dembi dhaaf markaad cafiso, Ilaah dembi dhaaf u weydii. Haalisan, haddana soo dhowe oo qalbigooda ilaali oo inay muhim yihiin tus, talooyinka iyo waxyaabaha aad damacsantahay inaad samaysana kala shoog. Arrimaha waxay tusinayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo makhluuqa Alla uu abuuray dhammaan ugu dabeeco wanaagsan, haddana dabeeco wanaaggiisa waxyaabihii sii kabeeyey ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala usii sheegayaa. Marka bini aadamka mar walba in lagu baraarujiyo dabeeco wanaagga arrin muhima weeye. Dabeeco wanaaggaasi Ilaah subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa uu ku ammaanayo oo uu leeyahay: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Dabeeco wanaagsan ayaad ku sugan tahay. Ayaa hooyadeenna Caaisha radia Allahu canha la weydiiyey. Waxaa la weydiiyey rasuulka dabeecadiisu siday ahayd, kayfa kaanat khuluqu rasuuli llaahi sala Allahu alayh waali wasalam. Caaisha waxay ku jawaabtay rasuulka dabeecadiisa waxay ahayd Qur'aanka, kaana khuluquhu lqur'aan, dabeecadiisu Qur'aankay ahayd. Macnuhu waxaa weeye Qur'aanka min awal ilaa aakhir wuxuu amrayaa, wuxuu reebayaa, dabeeca wanaag wuu amrayaa, dabeecada xunna wuu reebayaa. Qur'aanka dhammaantii arrintaasuu ka hadlayaa. Rasuulkana sidaa Qur'aanka uu amray dabeeca wanaaggu ugu dhaqmayey, dabeeca xumada uu Qur'aanka reebayna sideedu uga tegayey. "Waaxsinuu ina Allaha yuxibu lmuxsiniin" buu Rabbi leeyahay. Ixsaan sameeya oo dabeeca wanaagga waxyaabaha ee ugu horreeya waxaa ka mid ah qofka waxtar inuu noqdo. Yacni markuu bulshada la joogo, qof bulshadiisa wax tarayo, wax ku soo siyaadinaya waa inuu noqdaa. Waa inuu cilmi ku soo siyaadiyaa, waa inuu maadi ku soo siyaadiyaa, wax dadka wax ugu qabtaa, waa inuu caqli ku soo siyaadiyaa, waa inuu jaah ku soo siyaadiyaa, kelimo tayiba waa inuu ku soo siyaadiyaa, waa inuu wax un ku soo siyaadiyaa. Waaxsinuu. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aayaddaa Qur'aanka ah siday ahayd ayuu ugu camal falay. Wuxuuna ahaa ee makhluuqa oo dhan, bini aadam keli ma ahee, ixsaankii u wanaagsanaa mid u qabto. Aayad kalaa Rabbi wuxuu ku leeyahay: "Waquuluu linnaasi xusna", dadka hadal wanaagsan kula hadla. Yacnii Ilaah subxaanahu wa tacaala mu'miniinta ma uusan dhihin, waa bini aadamka oo dhan, bini aadamka oo dhan, muslim, kaafir, qof weyn, qof yar, rag, dumar, midkuu doona ha noqdo. Yacnii in hadal wanaagsan lagula hadlo ee qof walbana munaasibkiisa lagula hadlo, oo ninka caalimka ah hadal munaasibe lagula hadlo, qofka ee madaxda ah hadal munaasibe lagula hadlo, ninka xaaskiisa hadal wanaagsan uu kula hadlo munaasib ah, gabadhu xaaska ninkeeda inay hadal wanaagsan kula hadasho, carruurta hadal baa munaasib ah. Yacni qof walba hadal munaasibe ayuu leeyahay, isla markaana waquuluu linnaasi xusnan soo wada gelayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaddaasina siday ahayd ayuu ugu tilmaannaa uguna sifaysnaa. Qof walbana meesha uu joogo ayuu kula hadli jiro oo kala hadli jiray. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam laftiisa uu leeyahay: "Anzilu nnaasa manaasilahum", qof walba meesha mudankiisa ah ha la joojiyo, ha la dejiyo. Sidaa ayuuna u dhaqmayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam can akthari maa yudkhilu nnaasa aljanna, dadka jannada waxa geliyo maxaa ugu badan? Rasuulka wuxuu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam: "Altaqwa wa xusnu lkhuluq." Alla kacabsiga iyo dabeeca wanaagga ayaa ugu weyn dadka wax janno geliyo. Waxaa kaluu rasuulka noo sheegay calayhi salaatu wasalaam miisaanka qiyaamada waxyaabaha ugu culus ee la saaro Xusnul khuluqa inuu ka mid yahay iyo dabeeca wanaagga. Waxaa kaluu rasuulka noo sheegay calayhi salaatu wasalaam ee rasuulka cidda uu ugu jecel yahay, aakharana ugu mansil dhow, inuu yahay qofka ugu dabeecadda wanaagsan. Sidoo kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam dabeeca wanaaggaasi in badan ayuu ka sheekeeyey, kuna booriyey ummadda dabeeca wanaagsan inay ku dhaqmaan. Dabeeca wanaaggana waxa lagula dhaqmaya bini aadam keli ma aha, waxaa lagula dhaqmayaa bini aadamka, xayawaanaadka, xataa jamaadaadka. Rasuulka waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: Idaa qataltum fa axsinu alqitla, waidaa dabaxtum fa axsinu aldibxa, walyuxidda axadukum shafratah, walyurix dabiixatah. Qofka hadduu wax dilayo, si wanaagsan, qaab wanaagsan ha u dilo, qaab wixii la dilaya dhibaato badan aan ku ahayn. Haddii wax uu gowracayana, qaab wanaagsan ha u gowraco oo durba nafta ay uga bixi. Waxa uu gowracayaana ha u raaxeeyo oo si dhibaato iyo qaxar yuusan u gowracin. Marka horena mindidiisi ha soo afaysto. Waxay ka mid tahay sida wanaagsan ee loo gowracayo. Waxay ka mid tahay ixsaanka uu rasuulka amraya calayhi salaatu wasalaam, kuna amrayo makhluuqa xataa maalaayacqilka in loo sameeyo, xataa wixii la dilayo ixsaan in loo sameeyo. Oo waxyaabaha rasuulka uu diidaya calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah wax la dilayo tamthiil in lagu sameeyo, oo shaygii oo la dilayo kolba xibin in la gooyo ama marka la dilo kadib la suurad xumeeyo. Arrimahaasi xaaraam weeye, ixsaanka ayayna ka hortegi. Ixsaanka la samaynaya waxaa ka mid ah biriga, waxaa ka mid ah juud iyo waxbixinta, sabarka ayaa ka mid ah, xilmiga iyo dulqaadka ayaa ka mid ah, shajaacada iyo geesinimada ayaa ka mid oo meesheedii munaasibka ahayd marka la dhigo. Yacnii waxyaabaha wanaagsan oo diinta ee amri min awal ilaa aakhir waxay ka mid tahay ixsaanka. Aayad qur'aani ayaa Ilaah wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha." Yacnii ammaanada wixii laguu aamino siday ahayd inaad u gudato ixsaanka ayuu ka mid yahay. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan wa iitaa'i di lqurbaa wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi lacallakum tadakkaruun. Yacnii aayaddaasi Ilaah wuxuu ku jamcinayaa waxyaabaha ma'muuraadka ah, isla markaana xusnulkhuluqa ah, iyo waxyaabaha manhiyaadka ah, isla markaana sayi'ulkhuluq ah. Waxyaabaha xusnulkhuluqa ee Ilaah aayaddaa uu ku jamciyey waxaa ugu horreeya cadli, qofka garsoor inuu sameeyo, naftiisa inuu ka garsooro oo naftiisa waxa ay ku khaldan tahay uu ka qabto, ee qaraabadiisa uu ka garsooro, carruurtiisa iyo ehelkiisa uu ka garsooro, ee bini aadamka kale uu ka garsooro, xayawaanka iyo maalaayacqilka iyo ardada iyo waxyaabahaasi uu ka garsooro bilcadli. Walixsaan, qofka waxtar inuu noqdo oo makhluuqa uu la joogo inuusan culays ku noqonine, makhluuqa qof waxtaraya inuu noqdo. Waxaa la yidhaahdaa adduunyada haddaadan wax ku soo siyaadinin, adigaa zaa'id ku ah. Yacnii adduunyada haddaadan wax keenin, dee culays baad adduunyadii iyo dadkii iyo wixii aad leey mujtamacii aad ku tahay. Marka qofka waa inuu yahay qof waxtara, ixsaan. Ixsaanka waxaa ka mid ah qaraabada si gaar ahaaneed oo waalidiinta ay u horreeyaan oo carruurta iyo xaaska iyo ay ka mid yihiin, dee in si gaar ahaaneed iyagu wax loo taro, waxna loo siiyo. Manhiyaadka sayi'ul akhlaaqa ka mid ah ee Ilaah subxaanahu wa tacaala aayadda uu ku sheegay waxaa ka mid ah alfaxshaa. Wax alla wixii xun oo sharciga ku xun oo dhan ayaa faxsho la yidhaahdaa. Faxshahaasi waxaa soo wada gelaya wax kasta oo manhi ah oo Ilaah ama rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam u nahiyuu diiday, waxay ka mid yihiin sayi'ul akhlaaq. Marka dardaaranka u dambeeya waxa weeye, ruuxa waa inuu ku sifooba kuna dadaalaa Dabeeca wanaag, dhaqan wanaag waa inuu ku sifoobaa, iskana ilaaliyaa dhaqan xumada, isla markaana diinta ka horjeedo. Wabillaahi tawfiiq. Sal allah wasalam. Baarak Allah fik. Ya aywa ya aad maya. Bismillaah, waxaan xusuustay qolaa waxay soo codsatay duca, gabar muddaca ee reer lahayd, isla markaana carruur aanan yeelanin. Ilaahay carruur barakaysan ha siiyo, carruur rag iyo dumar ah isla markaana barakaysan Allah ha siiyo. Iyaduna Allah ha barakeeyo, odaygeedana Allah u barakeeyo, waxay haystaan Allah ha u barakeeyo, wax barakaysanna Allah ha soo geliyo. Iyadaa keli ma ahay, muslimiinta wixii carruur la'aan ah dhammaan carruur barakaysan Allah ha siiyo. Dembigeenna iyo dembi waalidkeennana Allah ha dhaafo.